Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Waa kitaabkii Riyaad Saalixiin, cashirkii 65aad weeyaan. Waxaan ka bilaabaynaa kitaabu adabi acaam. Kitaabu adabi acaam ayaan ka bilaabaynaa. Kitaabkan wuxuu ku saabsan yahay cuntada, oo acaam halkan waxaa loola jeedaa raashinkii iyo cabitaankii. Aadaab bay leeyihiin. Haddii ruuxu uu cuntaynayo, intuusan raashinka bilaabin maxaa looga baahan yahay oo aadaab iyo sunnooyinah? Intuu ku guda jiro maxaa looga baahan yahay? Markuu dhammeeyo maxaa looga baahan yahay oo adkaar iyo ducooyin uu akhrinaya? Nebiga calayhi salaatu wasalaam siduu u cuni jiray raashinka? Meeqa farood buu wax ku cuni jiray? Fadhiga ay bannaan tahay in wax lagu cuno iyo midka aan bannaanayn? Cabitaankii sidoo kale, arrimo ku saabsan, miyay bannaan tahay istaag in lagu cabo biyaha, mise meeqa neef baa biyaha lagu cabayaa oo wanaagsan? In lagu neefsadaa diintu maxay ka qabtaa? Allahuma mustacaan. Weelasha wax lagu cunayee lagu cabayaayey maxaa bannaan, maxaanse bannaanayn? Intaba sheikhu axaadiid buu u keeni doonaa. Baabka ugu horeeya, adabu acaam, waa baabu tasmiyati fii awalihi walxamdi fii aakhirihi. Baabu tasmiyati, haadaa kani baabun baab weeye, fi tasmiyati buu ku saabsan yahay, alla magacaabid, fii awalihi raashinka awalkiisa in Ilaahay la magacaabo oo bisinka loo qabto, iyo walxamdi iyo xamdin iyo mahadcelin, fii aakhirihi raashinka aakhirkiisana in Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu xamdiyo loo mahadceliyo ayuu baabkan ku saabsan yahay. Can Cumar bni Abi Salamata. Cumar ibni Abi Salamata waxaa dhashay ummunaa Umu Salama, waa rabiibu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, xaaskii nebiga ayaa dhashay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa soo koriyey, soo xanaaneeyey. Rabiibu rasuulillahi baa la yihahdaa. Radia allaahu canhumaa, labadoodaba Allah ka raali noqday. Waxaa laga wariyey Cumar qaala inuu yidhi: qaala lii rasuulu llahi, rasuulki Ilaahay baa wuxuu igu yidhi: sami illaaha. Xadiidkan waan soo marno, waxaan ku soo marnay baabka 38aad, baabu wujuubi amrihi ahlahu wa awlaadah ayaan ku soo marnay. Waxaa ka horeysay ilmo yar buu ahaa, nebiga calayhi salaatu wasalaam uu raashinka la cunayey, gacantiisiibaa marka duuduushay, marba meel buu wax ka qaadanaya. Markaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu baray saddex aadaab oo raashinka markaad cunayso inaad la imaato ay qasab tahay inaad ilaaliso. Saddexdiibuu baray nebiga. Kow, nebigu wuxuu ku yidhi: sami illaaha, Allah magacaaw. Raashinka intaadan bilaabin bismi illaah dheh. Bismi illaahi araxmaani araxiim haddaad dhahdana dhib ma laha. Wa kul cun biyamiinika, gacantaada midigna ku cun, oo bidixda waxna laguma cuno, waxna laguma cabo. Wa kul cun mimaa kii xaggiisa ka cun yaliika adiga ku soo xiga, saxanka ama raashinka meesha ku soo xigtana ka cun. Saddexdaa buu bara marka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Bisinka u qabo, midigtana ku cun, dhanka ku soo xigana ka cun. Ayib, marka xadiidka waxaan ka qaadanaynaa, horeyna waan usoo marnay, laba maroo kalena waa inoo imaan doonaaye, saddexdaa adabna waa laga qaadan. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ilmaha wax fahmayaaye in la baro aadaabtan, aadaabu acaam, sidoo kale aadaabu nowm. Haddii marka nebiga calayhi salaatu wasalaam ilmaha yar uu barayay sida wax loo cuno, bisinka u qabo, gacanta midig ku cun, halka ku soo xigta ka cun, maxaad u malaynaysaa marka salaadii iyo howlihii kale? Marka waa in ilmaha la baro. Nebiguna ku yidhi: muruu awlaadakum bisalaati wahum abnaau sabc. Markay wax fahmaanba salaadii waa in la amraa. Intaa ka horeysa waa in la baro siday wax u cuni lahaayeen, aadaabta guriga markay soo gelayaan, adkaartii akrinayaan, markay baxayaan, markay seexanayaan, dhammaan waa in la baraa. Ayib, xadiidkan ka qaadanayna, muttafaqun caleyh.
Wa can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha qaalat qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, baaraka allahu fiik, idaa akala axadukum, idaa araada waayo, midkiin hadduu doono inuu wax cuno, falyadkur ha xuso isma Allaahi, Allah magiciisa, tacaala alla waa sarreeyaay. Fain nasiya hadduu halmaamo an yadkura inuu xuso isma Allaahi, Allah magiciisa, fii awalihi ay cinda awalihi wey raashinka bilaawgiisa, falyaqul ha yidhaahdo bismi illaahi awalahu wa aakhirah. Magaca Ilaahay baan ku cunayaayoon ku cabayaayoon ku bilaabayaa. Awalahu raashinka awalkiisa iyo bilowgiisa magaca Ilaahay buu ahaaday, iyo wa aakhirahu aakhirkiisa iyo dhammaadkiisa. Rawaahu Abu Daawuud wtirmidiyu wa qaala xadiiun, Tirmidi wuxuu yidhi xadiidun xasanun saxiix. Xadiidkaana waxaan ka qaadanaynaa haddaad halmaamto bisinkii oo aad soo xasuusato wax yar baa ka haraan raashinkii, waxaad odhanaysaa bismi illaahi awalahu wa aakhirah. Ayib. Wa can Jaabirin radia allaahu canhu qaala, Jaabir wuxuu yidhi samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay, yaquulu isagoo odhanaya idaa dakhala hadduu soo galo alrajulu qofkii, nin keliya maaha, qofkii beytahu gurigiisa hadduu soo galo oo fadakara Allaha tacaala Allah uu xuso cinda dukhuulihi soo gelidiisa agteeda markuu soo gelayo guriga, wa cinda tacaamihi iyo cuntadiisa agteeda hadduu Rabbi xuso oo bismillaahi yidhaahdo adkaartii akhriyo, qaala shaytaanu shaydaankii wuxuu odhanayaa acwaantiisii iyo shayaadiintii kale wuxuu ku odhan laa mabiita meel la seexdaaye lakum idinka idiinma sugnaanin, walaa cashaa'a cashana idiinma sugnaanin. Wa idaa dakhala qofkii hadduu soo galo gurigii oo falam yadkur illaaha tacaala Ilaahay uusan xusin cinda dukhuulihi markuu soo gelayo, qaala shaytaanu shaydaankii wuxuu odhanayaa adraktum waxaad haleesheen ood hesheen almabiita meel la seexdaad hesheen. Wa idaa lam yadkur illaaha tacaala Allah hadduusan xusin cinda tacaamihi cuntadiisa agteedana, qaala shaydaan wuxuu odhanayaa adraktum waxaad hesheen almabiita meel la seexdo iyo walcasha'a cashadiina waad hesheen. Rawaahu Muslim. Ayib. Xadiidka waxaan ka qaadanaynaa, aan ka faa'iidaysanaynaa guriga markaad soo gelayso dikri baa la akhriyaa: bismi illaahi walajna wa bismi illaahi kharajna wa calaa rabbina tawakalna. Haddaad sidaa akhriso iyo ducooyinka kale nebiga calayhi salaatu wasalaam ka soo arooray, shaydaanku wuxuu odhanayaa laa mabiita lakum, caawa meel la seexdo malaha, waa ka Xirsi xiratay, gurigii waa laga xirtay oo kale. Dayib. Markaad wax cunayso haddaad bisinka u qabato tiraahdo bismillaahina, casha la-aan baa ku dhici. Hadda ka hor ilmo yaroo xadiidka loo akrinayay baa sheikh wuxuu weydiiyey, sheikh wuxuu yidhi markii la yidhi guriga markaad soo gasho haddaad adkaarta akhrisaay shaydaanku wuxuu odhanayaa meel la seexda caawa ma lahan, cuntadii haddaad bisinka u qaba weydina wuu kula cunayaa. Markaasuu yidhi soo anagii albaabka ku soo reebnay, soo anagii hee albaabka ku soo reebnay buu yidhi. Ilmo yar waay. Shiikhuu soo adigii hadda yidhi hee guriga haddaad markaad soo gelayso bisinka qabsato adkaarta akhrisataay shaydaanku soo geli maayo, wuxuu odhanayaa laa mabiita lakum. Muxuuba cuntay la cunaa yidhi irdaama ka soo xirtay ya. Marka shayaadiintii baa kala duwan, shayaadiintii ayaa kala duwan. Kan aad soo xiratay maa ku kala guriga kugu sii sugayay, kaana waa inaad ka Xirsi xirato markaad seexanaysa mid kalea kusii sugayay, isagana waa inaad ka Xirsi xirato markaad soo baxayso bannaanka, shaqo kaleba ma lahaba. Daayib, sidaa wey. Daayib, nabiga calayhi salaatu wasalaam baana inoo sheegay. Halkaa waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa shaydaanku inuu wax cuno waxna cabo, inuu waxna cuno waxna cabayo ayaan xadiid ka faaidaysanayna. Dayib, wa can Xudayfata radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi kunnaa waxaanu ahayn, xadiidkaa u fiirso, idaa xadarnaa haddaan soo xaadirnoon imaano Maca rasuulillaahi, rasuulkii Ilaahay la jirankiisa, tacaaman, cunto. Haddaan soo xaadirno rasuulkii Ilaahay la jirankiisa cunto, lam nadac, maanaan dhigi jirin, aydiyanaa, gacmahanaga cuntada maanaan geli jirin wey, xataa yabda'a, ilaa uu bilaabo, rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay uu bilaabo, oo fayadaca, isagu markaa uu dhigoo geliyo, yadahu, gacantiisa cuntadii. Haddii nebiga aan wax la cunayna, buu yidhi Jaabir, saxaaba haddaanu nahay, waxaa weeyaan gacmaheenna maanaan gelin jirin raashinka oo maanaan bilaabi jirin ilaa nebiga calayhi salaatu wasalaam uu bilaabo, ta'aduban, ka edebsanayaan. Markuu nebigu bilaabo kadibaan anagu bilaabayna. Ayib. Wa innaa sidaasoo kale waxaa laga qaadan qof kaa weyn hadduu meesha joogo, maxnaa isla cunaysaan ya ama aada ixtiraamayso, waxaa la rabaa inaadan ka horgelin de gacanta aadan gelin, ood sugto, ood ka edebsato, ixtiraamto. Markuu isagu bilaabo kadib adigana inaad bilaawdo. Ayib, waayahay. Waxay kaloo ku dhaqmayaan xadiidkii nebiga alayhi, aayaddii Qur-aanka ahayd, cafwan, laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih. Waa caam, rasuulkii Ilaahay yaa ha ka hormarina, hadal iyo ficilba ha ka hor dhicina rasuulka Ilaahay soo gelide. Wa innaa anagu marka xadarnaa, waan soo xaadirnay, macahu, nebiga la jirankiisa, maratan, ay waqtan min alawqaat, waqtan min alawqaat, waqti waqtiyada ka midaan nebiga soo xaadirnay, tacaaman, cunto. Fa jaa'at, waxaa timid, jaariyatun, gabar yar, gabar yar baa timid, gabadhaasoo kaannahaa aada moodo tudfacu, in la riixayo, cid inay eryanaysaad mooddaa. Fadahabad, gabadhii way qasaday oo way tagtay, litadaca, si ay u geliso u dhigto, yadahaa, gacanteeda, fi acaami, cuntadii. Ilmo yarba si u soo ordaysa inay gacanta gelisay rabtaa raashinkii saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam cunayeen. Ayib. Marka nebiguna weli markaa gacanta ma gelin. Fa akhada, nebigu waa qabtay, rasuulullahi, rasuulka Ilaahay, biyadihaa, gacanteediibuu qabtay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Gabadhii yaray wuu ka celiyey markaa raashinkii. Uma kadib jaaa, waxaa yimid, acraabiyun, nin reebaadiye ah, kaasoo kaannamaa yudfacu, in la riixayo aada moodo, isagana gadaal laga riixayo, shaydaan baa riixaye. Isaguna gacantii buu la aaday raashinkii, ma soo gala, waxba ma dhihini. Fa akhada, nebigu waa qabtay, biyadihi, isagana gacantiisa. Labadaaba marka maxay sameeyeen? Nebiga oon weli bilaabin bay damca inay bilaabaan. Sabab kale nebigu waa uga celiyey, waa kan. Faqaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: ina ashayطaana, shaydaankii, yastaxillu, waa xalaalaystaa, alطacaama, cuntadii, anlaa yudkara, bianlaa yudkara, inaan la xusin buu ku xalaalaysan, ismullaahi, Allah magiciisa, tacaala, Alla waa sarreeyaay, calayhi, cala acaam, inaan magaca Ilaahay lagu xusin oon loo qabanin ayuu shaydaanku ku xalaalaystaa. Wa inahu shaydaan jaaa, wuxuu la yimid, bi haadihi aljaariyati, gabadhaa yar, liyastaxilla biha, si ugu xalaalaysta raashinka. Saa soo kaxeeyey, wuxuu rabaa inta ay cunayso inuu la cuno bisinka, maadaama aynan u qaban. Fa akhadtu, buu yidhi nebigu, waan qabtay, biyadihaa, gacanteedii baan qabtay, si uu shaydaanku u xalaalaysan. Fa jaaa, wuu la yimid shaydaankii, bi hada alacraabiyi, reebaadiyahan buu la yimid, nin reebaadiyo haddana soo kaxiyo, garanaynin aadaabtii iyo waddadii loo mari lahaa, ilaa saxaabada ma soo kaxin karo, way barteene ilmaha yar iyo ninkaa baadiyaha ka yimid. Liyastaxilla bihi, si ugu xalaalaysto isaga raashinkii, si ugu xalaalaysto ninkaa reebaadiyaha. Fa akhadtu, buu yidhi nebigu, waan qabtay, biyadihi, ninkii reebaadiyaha gacantiisa. Waladii nafsii, waladii, allihii baan ku dhaartay, nafsii, nafsadaydu, biyadihi, gacantiisa ay ku jirtee, ina yadahu, shaydaanka gacantiisu, fii yaday maca yadihimaa, ina yadahu fii yaday maca yadihima, yacni labadooda gacmood ayuu shaydaanku gacmihiisii ay ku dhex jireen. Gabadha markuu keenayey gacantiisaa la socotay, ninka reer baadiyaha markuu gacanta raashinka gelinayo doonayay gacantiisa ku dhex jirtay. Inta uu darsado wuxuu rabaa in lamida inuu darsado.
Maadaama bisinka aynan u qaban. Dayib. Uma kadib dakara wuu xusay nebigu isma Allaahi, Allah magaciisa, tacaala, Alla waa sarreeyay, wa akala, nebigu waana cunay. Rawaahu Muslim. Xadiidka maxaan ka qaadanaynaa? Haddaadan bisinka u qaban raashinkii iyo cabitaankii, shaydaankiibaa kula cunaya oo kula cabay. Haddii midaan u qabanin uu kula soo cunana, ee dhinaciisuu ka gelaya, soo ma? Marka waa in dadkii la baro, loo sheego si raashinkii u barakoobo. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa shaydaanku inuu gacmo leeyahay, inuu wax cunuu cabo, inta waan ka qaadanaynaa. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa mucjizo weyde. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu arkayaa isagu shaydaanka iyo gacantiisa iyo siduu wax u doonayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa tusay, wa ilaa dadku kale maynan arkayn. Ayib. Wa can Umayata waxaa laga wariyey ibni Makhshiyi ahaa, asaxaabiyi ahaa, saxaabiga ahaa, radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, ayib, rasuulki Ilaahay wuxuu ahaa jaalisan mid fadhiya, walxaal rajulun nina ya'kulu uu wax cunayo. Falam yusami illaaha, ninkaasi muusan magacaabin Allaha, Allah bisinka muusan qabsan, raashin buu iska cunaya, nebiguna waa fiirinaya. Xataa lam yabqa, markii uusan harin, min tacaamihi, raashinkiisa, ilaa luqmatun, afgelis mooye wax kale markii raashinkii uusan ka harin. Falamaa goortii rafacahaa, luqmadii uu kor u qaaday, ilaa fiihi, afkiisa uu kor ugu qaaday, ayuu qaala ninkii wuxuu yidhi: bismi illaahi awalahu wa aakhirah. Soo xasuustay, bisinkiibuu qabsay. Fadaxika nabiyu, nebigu waa qoslay. Uma kadib qaala nebigu wuxuu yidhi: maa zaala shaytaanu, shaydaan kama zuulin, yaakulu inuu cunayo, macahu ninkaa la jirankiisa. Falamaa dakara, markuu xusay, isma Allaahi, Allah magaciisa, istaqaa'a, wuu ismatejiyey shaydaankii. Maa istaqaa'a, wuu iska keenay wey, maa wixii fii batnihi, calooshiisa ku jiray, wixii uu horay u cunay waa tufay, waa ismatejiyey. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey, wanasaa-iyuna waa wariyey. Xadiidkan marka waa xadiid daciifa weeyaan. Waxaa ku jira nin la yihahdo Almuthana ibn Cabdiraxmaan Alkhusaaci, nin la yidhaahdo oo majhuul ah, sida Cali bn Almadini uu caddeeyey ayaa ku jiro. Xadiidku waa xadiid daciifa weeyaan, laakiin qeybta hore oo sheegaysa haddaadan bisinka qabsanin inuu shaydaanku wax kula cunayayo, annaga hadda soo marnay xadiidka fi Saxiix Muslim iyo axaadiistii kala caddaynaysa. Haddaad bisinka qabsan weydo, waxaa weeyaan shaydaankaa kula cunay oo kula cabay. Bacd alculamaan waxay yidhahdeen xadiidkan shawaahid buu leeyahayo saxiix waa laga dhigi karaa, laakiin sanadkan waa daciif weeyaan. Wa can Caaishata radia allaahu canha qaalat, ninkaa waa majhuul ninka ku jira Almuthana ibn Cabdiraxmaan Alkhusaaci, waa ninaan la garanayn, de ninaan la garanayn waxba laga qaadan maayo xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha qaalat, waxay tihi: kaana rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu ahaa, yaakulu mid cuna tacaaman cunto, fii sittatin, lix dhexdood buu ku cunayey, oo min asxaabihi, saxaabadiisa ka mid a. Fa jaa'a, waxaa yimid, acraabiyun, mid ree baadiye ah, fa aakalahu, wuxuu cunay, biluqmatayni, laba afgelis, laba luqmadood buu cunay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: amaa inahu isagu low samaa, hadduu bisinka qabsan lahaa, lakafaakum, raashinku waa idinku filnaan lahaa. Rawaahu Tirmidiyu, qaala xadiidun xasanu saxiix. Ayb, xadiidkaana marka wuxuu caddaynayaa haddii bisinka aan la qabsanin raashinkii ma barakoobayo, barakadii baa Ilaahay subxana wa tacaala ka qaadaya, shaydaan baana wax ka cunay. Marka ninkaa reebaadiye ah saxaabadiiba wax la cunay iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiguna wuxuu yidhi hadduu bisinka qaban lahaa lakafaakum, raashinka waa idinku filnaan lahaayo, waxaa weye waa barakoobi lahaa, laakiin waxaa weeyaan bisinka muusan qabanoo barakadii ayaa laga qaaday wey. Ayib. Wa can Abi Umaamata waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay, kaana wuxuu ahaa idaa rafaca, hadduu kor u qaado, maa'idatahu, saxankiisii iyo raashinkii uu cunayey markuu ka faaruqa laga wadaa cuntada markuu dhammeeyo. Maa'idada luqadda carabiga asalka waxaa la yidhaahdaa ama waxaa lagu idlaaqaa Wax walboo raashinka la saara la yidhahdaa. Waxaa kaloo lagu magacaabaa raashinka laftirkiisa maa'ida waa la yidhahdaa. Raashinka inta soo hartana maa'ida waa la yidhahdaa. Weelka wax lagu cunayana maa'ida waa la yidhahdaa. Miiska maa'ida waa la yidhaahdaa. Intaba wax walboo raashin la saaraayey yaa maa'ida la yidhahdaa. Halkan marka waxaa loola jeedaa riwaayo kalaa caddaysay, idaa faraqa min tacaamihi, cuntadiisa markuu ka faaruqoo dhammaysto nebigu, qaala wuxuu odhanayey: alxamdu lilaahi kaiira, alxamdu lilaahi xamdan kaiira tayiba mubaarakan fiih, gayra makfiyin walaa muwadacin walaa mustagnan canhu rabbuna. Rawahu lbukhaariy. Ducadaasuu akhrinaya. Alxamdu mahad oo dhan lilaahi Allah bay u sugnaatay, xamdan xamdi iyo mahad, kaiiran oo fara badan. Xamdan midiin qoraya ya ayib, kaiiran oo fara badan, ayiban oo wanaagsan, mubaarakan oo la barakeeyey, fiihi raashinka iyo muxuu ahay, waxaan ka wadaa xamdiga. Ayib, mubaarakan la barakeeyey, fiihi xamdiga, hayra makfiyin xaal uu yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala midaan cidna u baahnayn ayuu xamdigaa leeyahay. Walaa muwadacin xaal uu yahay midaan laga tegaynin, walaa mustagnan xaal uu yahay, walaa mustagnan canhu midaan laga deeqtoomaynin. Rabbunaa haddaad godo khabar baad ka dhigi, anta rabbunaa ama huwa rabbunaa. Haddii ay kuu kordhigan tahana rabbanaa tiraadana waa munaada, yaa rabbanaa wey. Rawaahu lbukhaariyu. Ayib, xadiidka marka waxaan ka faa'idaysanaynaa cuntada markaad dhammaysato inaad ducada akhrin karto: alxamdu lilaahi xamdan kaiira ayiban mubaarakan fiih, hayra makfiyin walaa muwadacin walaa mustagnan canhu. Hayra makfiyin bimacnaa hayra muxtaajin ilaa axad, cid uu Rabbi u baahan yahay ma jirto. Walaa muwadacin mid laga tagana muusan ahaanin Rabbi subxaana wa tacaala. Walaa mustagnan canhu mid laga kaaftoomoo laga deeqtoomana muusan ahaanin. Xamdigaana Rabbi subxaana wa tacaala isagaa iskale. Wa can Mucaadi bni Anasin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi: man akala ruuxii cuna tacaaman cunto oo faqaala yidhaahda: alxamdu lilaahi aladii acamanii hada warasaqaniihi min gayri xawlin minii walaa quwa, gufira lahu ma taqadama min danbih. Waa duco kale waay, waad akhrin karto. Ruuxii markuu cunto cuno yidhaahda: alxamdu mahad oo dhan lilaahi Allah bay u sugnaatay, aladii Allahaasoo adcamanii iquudiyey, haadaa cuntadan kan aan cunayn dhammaystay allihii quudiyeyba mahad iskale, oo warasaqaniihi igu arsaaqay raashinka, min gayri xawlin xeelad la'aanteed oo minii aniga xaggayga ka ahaatay, iyadoo xeelad aynan jirin igu arsaaqay, walaa quwatin iyo wax awooda toona xaggayga aynan ahayn. Qofkii sidaa yidhaahdaayey gufira lahu waxaa loo dhaafayaa maa taqadama wixii hormaray oo min dembihi dembigiisa ka mid ah, ama min dembihi dembigiisa ah, dembiyada yaryar. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiyu wa qaala xadiidun xasan. Ducadaana waa la akhrin karaa, bal iyada fadli baaba ku soo aroorayo haddaad intaa ku ducaysatahay dembi dhaaf baad ka heli. Bal fiir Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa, waa ku arsaaqay, markaad dharagtayna markaad mahad celisay dembi dhaaf baa Ilaahay subxaana wa tacaala kuugu daray. Marka ducada ayaan la iska halmaamin, ducada ayaan la halmaamin. Lain shakartum la asiidannakum wey. Baabka labaad, kitaabu adabi acaam, waa baabu laa yaciibu. Wuxuu u baab yahay laa yaciibu qofkii ma ceebaynayo alطacaama cuntadii iyo wastixbaabu madxihi cuntadii ammaanteeda sunnaynta la sunneeyey buu u baab yahay. Ay baabu istixbaabi cadami icaabati acaami wa cuntadii ceebaynteeda la'aanteeda sunnaynta la sunneeyey buu u baab yahay, iyo wastixbaabi madxihi cuntadii in la ammaano sunnaynta la sunneeyey. Marka baabkan wuxuu ku saabsan yahay laba arrimood: raashinkii laguu keenay inaadan waxba ka sheegin, hadduu wanaagsan yahayna inaad ammaanto. Labadaasuu ku saabsan yahay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi Abi Hurayra: maa caaba rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay ma ceebaynin, tacaaman cunto qatu weligii, weligii nebigu cunto wax kama sheegin.
In ishtahaahu, nebigu hadduu ka helo raashinkii uu jeclaado, akalahu, nebigu waa cunay. Wa in karihahu, hadduu dhibsadana, tarakahu, nebigu waa ka tegayey. Ayib, muttafaqun calayh. Xadiidka markaa Abu Hureyra wuxuu ku leeyahay nebigu weligii ma ceebaynin cunto, hadduu jeclaadana waa cunayey, haddii uusan ka helinna tarakahu, waa ka tegayey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin xadiidka laysa calaa ilaaqihi, laysa calaa ilaaqihi. Ayib, haddii raashinkan laguu keenay shaqaalahaagii uu soo kariyey ama xaaskaagii ay soo karisay ama ehelkaagii ya oo wax ka qaldan yihiin, lagu odhan maayo iska aamus, maalin walbaba sidaasoo qaldan ha lagugu keenay. Saa garan, maalin walba haddaa cusbadii lagaaga soo badiyo ama saliiddii lagu soo badiyo ama si kale wax loo kariyaayo, ma aamusaysid, lianna waa min baabi tacliim waay. Inaad dhahdo maanta cusbadii baad ku badiseene ha laga yareeyo, raashinkan saliiddaa ku badane ha laga yareeyo, cusbadaa ku yar, yacni waa min baabi tacliim, ceebayn maaha. Waa u naseexaynaysaa, waad baraysaa, waxaad leedahay sidaan iyo sidaan sidaan, waa ilaa 30 sana 20 sana sidaa lagugu wadidiyey inaad jeceshahay lagu maray. Laakiin waxaa ka duwan haddii meel lagugu marti qaado ama saaxiibkaa gurigiisa aad tagto iyo cid kale, si walboo raashinkaa u xun yahay waxa kama sheegi kartid, xitaa ma dhihi kartid cusbadaa ku badisay. Sababku maxay u kala duwan yihiin? Xaaskaaga ama gabadhaada ama shaqaalahaaga haddaad tiraahdo maanta cusbadaa ku badisayna beri ka yar, waxba uma arkayso. Laakiin saaxiibkaa gurigiisii islaantiisii wixii ay soo karisay markii lagu horkeeno haddaad tirahdo raashinkaani saliid badan ah ama cusbad badana ama kadaa weye ama ma macaana, ya xitaa haddaad min baabi tacliim ka wadaayay, ruuxaasi waa qalbi jabaya, waa xumaanaya. Haddaad marka jeclaatana waad cuni, haddii kalena marka waa sidiisaad u dayn, waxba u sheegi maysa. Amaa gurigaaga soo maahan, wixii qaldamay si wanaagsan oo markaa naxariisi ku jirta iyo jileec ayaad ku sixi wey. Macnuhu waa sidaa. Wa can Jaabirin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigii Ilaahay, sa'ala wuxuu weydiiyey ahlahu ehelkiisii aludma, iidaan, alud bidamatayn in la akhriyo, aludumu, aluduma ama aludma, iidaankii waay, waa jamcu iidaan. Waxa raashinka lagu cunayo socodsiiyaa la yidhahda. Iidaan ma haysaan buu nebigu yidhi. Faqaaluu waxay yidhahdeen maa cindanaa, agtanada ma ahaanin ilaa khallun, khal un baan haynaa. Khalka waa la garanaya, khal khal un baa la yidhahda, biyaha dhanaanka ee raashinka lagu darsado socodsiiye waay. Adoo waa shay iidaanku kala waay. Khal baan u aqaanaa, wax kale uma aqaan, wax kala dhahan sheexaas, khal khal waa soo maha. Daayib. Fadacaa bihi, nebigu markii la yidhi khal un baan haynaa, waxa wuxuu yidhi fadacaa bihi, nebigu waa u yeerto ii keena buu yidhi. Fajacala nebigu wuxuu gudagalay yaakulu inuu cuno, khalkiibuu wax ku darsaday sidii khubsi iyo roodhi iyo wixii la mid a. Wayaquulu uu odhanayo nicma aludmu alkhallu, nicma waxaa wanaagsanaaday aludmu iidaan, alkhallu almaqsuusu bilmadxi, ammaanta waxaan ku gooni yeelayaa alkhallu, khalkaan ku gooni yeelaya. Iidaan waxaa u wanaagsanaado ugu fiican khalka. Nicma aludmu alkhallu uu ku celceliyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Muslim. Xadiidkana muxuu ku saabsan yahay raashinkii haddaad ka hesho inaad ammaanto. Kii horena muxuu ku saabsan yahay ha ceebaynin. Labadii waga ah baabku shiikhuu keenay. Marka haddii maanta raashin fiican laguu kariyo ha la aamusin. Dadka qaar waxaa jira maalinka wax qaldanaadaanna sheegaya, maalinkay wanaagsan yihiinna iska aamusay. Waxaa la rabaa maalinkii wanaagsanaadana inaad ammaanto, tiraa maasha Allah, maanta raashinku waa sidaa iyo sidaa. Qofkii waxaa weeye soo kariyey ee ku soo dadaalay dhiirigelin bay u tahay. Nebigu markaa wakaa ehelkiisii wixii ay u keeneen buu ammaanaya, nicma aludmu alkhallu, nicma, waa ku celcelinaya weliba calayhi salaatu wasalaam. Dhaqankaasaa loo baahan yahay. Baabu maa yaquuluhu, wuxuu u baab yahay waxa uu odhanayo man ruux xadara soo xaadiray altacaama cunto, walxaal huwa isagu saa'imun uu sooman yahay, idaa lam yuftir hadduusan afurin. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay meel baa lagaaga yeeray, waad sooman tahay, raashinkii laguu keenayna maadan cunin oo soonkaagii maadan jebin, maxaad samayn?
Baabu maa yaquulu waxa uu odhanayo man ruux xadara soo xaadiray altacaama meel cunto lagu cunayo yimid, walxaal huwa isagu saa'imun uu sooman yahay. Idaa goortii muxuu odhan lam yufdir uusan afurin, soonkiisii uusan jabin. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulka ilahi wuxuu yidhi idaa duciya haddii loo yeero axadukum midkiin haddii loo yeero falyujib ha ajiibo. Fain kaana hadduu yahay saa'iman mid sooman falyusalli ha u duceeyo dadka. Wain kaana hadduu yahay mufdiran mid afuranna falyacam raashinka ha cuno. Rawaahu Muslim. Qaala alculamaa waxay yihahdeen macnaa falyusalli bimacnaa falyadcu waay, ha duceeyo. Wa macnaa falyacamna falyakul ha cuno waay. Ayib, xadiidka marka maxaan ka qaadanaynaa? Koow, horta waxaa laga qaadan idaa duciya axadukum midkiin haddii loo yeero falyujib ha ajiibo. Meel baa lagaaga yeeray. Culamo marka labay u qaybiyeen jumhuuru ahli lcilm. Haddii weliimo lagugu yeero iyo aroos waa waajib inaad aqbasho. Wahe waa waajib. Nabiga calayhi salaatu wasalam wuxuu yidhi man lam yujib faqad casa allaha wa rasuulah. Ruuxii aroos loogu yeero isagoon wax cudurdaara haysan diidaaye oo imaan waayaayey faqad casa allaha wa rasuulah, ilaah iyo rasuulkiisa waa caasiye ruuxaas. Shay marka dembi kaaga imaanayo waa waajib, wahe waa waajibka tegitaankiisa haddaa dembi kaa soo gaaray. Amaa wixii ka soo haray aroosee lagugu yeeraayo iyadu waajib maha, iyadu hee waajib maha. Jumhuur culamaa saasay u kala qaadeen. Dayib, cudurdaar haddaad leedahay dhib ma laha. Ama meesha lagugu yeeray baa balaaya isugu imaanaysa, bugbug iyo fanaaniin baa la keenaya, aroos waayna waa lagu yiri, waadna og tahay. Ya haddaad tiraahdo imaan maayo ku dambaabi mayse. Ama ruuxan dadka casuumay baad ka og tahay xoolihiisu inay xaaraan yihiin, waxaad leedahay ma imaanayo. Ama waad cabsato, waxaa is tiri meeshaa mi lagugu shirqoolaa, gurigaadaad iska joogi. Aduu cudurdaar haddaad yeelato ya arooskii waad ka baaqan karta. Haddaakin aadan cudurdaar lahayn inaad ka baaqata xaaraan haddii walaalka ku yeero. Taa waan ka faa'iidaysanayna. Markii lagu yeeray Soomaalida qaarkood waxay sameeyaan maxay? Aroos baa loogu yiri, xulli waan soomanay magadis. Nabigaa kuu sheegay adoo sooman baad arooska tegi kartaa, qasab ma ahan ya inaad wax cunto. Cunto keliya ma arooska loo tagaa? Maya. Nabigaa kuu sheegay fain kaana saa'iman hadduu sooman yahay falyusalli ha duceeyo. Ducadaadaa la helaya. Bal waxaa laga yaabaa imaanshahaada keliya inuu fadhiga ku quruxsanaanayo. Ama waxaa tahay nin madaxaa tahay, nin mas-uulaa tahay, oday baa tahay, culumo, cunto keliya lagugu yeeri maaye meeshaad qurxinaysaaba, soo ma arkiis. Bal waxaa laga yaabaa markaad imaataay tala inaad ku yeelato meeshii oo wax qaldana aad saxdo, waxa lagugu yeerayaba ay tahay arrinkaa. Marka adoo sooman xitaa haddii lagu yeeraayo tag ducey. Wain kaana muftiran hadduu yahay ruuxii ruux afuranna falyacam raashinkaa cuno. Waxaa kaloo kuu bannaan soonku hadduu yahay soon sunnaa waad furi kartaa. Almutadawicu amiiru nafsihi bay dhahan culimmadu. Soonku hadduu soon sunno yahay walaalkaana uu kuu yeero ya waad iska furi kartaa, laanna dembi kaa soo gaari maayo intaa soo soomneed ilahay ajra kaa siiyo. Haddaad dhahdo furi maayo, meeshaada fadhi ducey, walaalkaana farxadda la qaybso. Haddaad afuran tahayna raashinka cun. Dayib, macnuhu waa sida. Baabu maa yaquuluhu wuxuu u baab yahay maa yaquuluhu ruuxu wuxuu oranayo, maa yaquuluhu wuxuu uu oranayo man ruux duciya loo yeeray ilaa tacaamin cunto ayaa loogu yeeray, fatabicahu markaa waxaa soo raacay hayruhu isagii cid aan ahayn baa soo raacday. Ruux baa ku casuumay, sabgaad baaba ku soo raacay, ruux meelaha uun dadka ka eg egta, aroos baa lagaaga yeeray, ruux baaba kaa hari waayey. Maxaad samaynaysaa? Miyaad iska soo gelinaysaa? Maya, waa kan waa lagu yeeray ama waxaa lagu yidhi shan qof iigu imaada waa idin casuumayaay, qofkan tiruu kuu sheegay. Ama wadaadkii waxaa la yidhi wadaadow saddex wadaadoo qur-aan isaartaan doonayaayoo macnahaan raashin iyo wax siiyo, waxa uu ku talagalay sooma. Haddaad marka laba iyo saddex kale iyo hal kale kusoo darta ka hor uusan ku talagelin, Waa kan, maxaad samaynaysaa arrinkaasoo kale hadday kugu dhacdo? Aroos baa u socotaa, ruux baa kugu dhegay. Guri baa lagaa casuumay, ruux baa kusoo raacay oo kaa hari waayey. Waa kan nabigaa kuu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Can Abi Mascuudin Albadriyi waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: dacaa rajulu, nin baa yeeray, annabiya, nebiga, liطacaamin, cuntuu ugu yeeray, cuntadaasoo sanacahu uu u sameeyey. Khaamisa khamsatin, shan midkood xaal uu yahay. Khaamisa khamsatin luqadda carabiga waxay la mid tahay thaaniya ithnayni, thaalithu halaahatin. Bacd alculama waxay yidhaahdaan shan midkii shaneeye. Culamada qaar waxay yidhahdaan shan ayadaaba shan ee lama sii shaneeye, waxaad odhan bimacnaa axaduhum, shan midkood, bimacnaa isagaa wuxuu ku yahay shan ku ah, macno waa saas. Khaamisa khamsatin, shan midkood xaal uu yahay oo isagu shan ka dhigi. Fatabicahum, waxaa soo raacay rajulu, nin kaloo lixaad. Nabigii iyo saxaabadu sii socdoo arkay, waa ku lagu darsaday. Falamaa balaqa, nebigu markuu gaaray, albaaba, iridii markuu gaaray, saxaabigii casumay, qaala nabiyu, nebigu wuxuu yidhi: ina haadaa kan, shan baan ahaynoo ballanku ahaaye, ina haadaa kan tabicanaa, waana soo raacay. Fain shi'ta, haddaad doonto, an ta'dana lahu, inaad u idanto, jawaabtiiba maxduufa, adinta, waad u idmi. Wain shi'ta, haddaad doontana, rajaca, wuu noqonaya. Qaala saxaabigu wuxuu yidhi: dee noqon lama dhihi karee, bal iskaba dhaaf inuu noqdee, aadanu lahu, waan u idmayaa, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayo. Muttafaqun caleyh. Marka xadidka maxaa ka qaadan? Waxaan ka qaadanaynaa haddii lagu yidhaahdo arooskan hoo warqadan, birito aroosaa jire imaw, oo qofku yidhaahdo ilaaba ilaa ya Xasan, waa in loo sheegaa qofkii, waa in la yidhahdo: war dad baa igu dhegano, intaas iyo intaasi ma soo kaxeeya? Maya hadduu yidhahdo, wuu joogaya. Hadduu yidhahdo waa diyaara keen, waa la keeni. Guri baa lagaa casuumay, tiraa laguu sheegay, ya tiradii waxaad aragtay qof baa kaa hari waayey, ha iska keenin qofkii, u sheeg dadkii si loogu talagalo. Sidaa weeye sida saxda sunada nabiguna uu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Ayib, baabka xiga, baabu lakli, wuxuu u baab yahay cunis, mimaa kii laga cuno, yeliihi, ruuxa soo xiga, iyo wa wacdihi, waanintiisa qofkii uu waaniyo, iyo wa ta'diibihi, edbintiisa ruuxii uu edbiyoo waaniyo, man ruux yusii'u xumaynaya aklahu, cunistiisa. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay dhanka ku soo xiga inaad raashinka ka cunto. Haddaad aragto ruux aadaabtii iyo akhlaaqdii la doonayay in wax loo cuno halaynayana, inaad edbisood waanisood u sheegto ayuu ku saabsan yahay baabkan. Xadiidkii buu marka dib u soo celinaya. Can Cumar bni Abi Salamata radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa ghulaaman, wiil yar, kaasoo fii xajri rasuulillaahi, rasuulkii Ilaahay dhabtiisa ku sugan. Bimacnaa rasuulkii Ilaahay baa i xanaanaynayo, waxaa dhashay xaaskii nabigaa dhashay, Umu Salama. Wa kaanat, waxay ahayd, yadii, gacantaydu, tatiishu, mid dulduusha, fi saxfati, xeeradii iyo weelkii, marba meel ba wax ka qaadanaya. Faqaala lii rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay baa wuxuu igu yidhi: yaa ghulaamu, wiilkaanow, sami illaaha tacaala, Ilaahay magacaab horta, bisinka qabso, wa kul, cun, biyamiinika, midigtaada ku cun. Midigta in wax lagu cuno lagu cabo waayo. Waan ku celinaya mar kale, dadka qaar ba markay raashinka cunayaan bidixda wax ku caba. Markaad tidhahdo: sheikhu, bidixda maxaad wax uga cabaysaa? Wuxuu dhihi: gacantaani raashin bay leedahay, gacantaada raashin bay leedahay. Hadday raashin leedahay, maxay dhibay leedahay? Raashinku ma najaas ba? Ma wasaq ba? Muxuu yahay? Soo nadiif maaha? Nodaaba cunaye, ku qaba weelkii. Weelaad wax ku cabto ku cuntana cid ku sii cabaysa male, waa la mayri lahaaye, waxba bidixdaa ku cabina. Xitaa bacd alculama waxay yidhahdeen inaad inta bidixda ku qabsato gacanta, dad qaar baa taabsiinaya, xitaa saas u taabsiin, bidixdu ku cabayaa, waa taabsiinaya. Bimacnaa wuxuu rabaa inuu ka yidhahdo labada gacmood baan ku cabay. Bacd alculamaa waa diideen, leanna halkan markii saa u cabayso, gacanta midixda aad ku qabsato, midigtiina aad ku taabanayso ama aad korka ka saarayso, waxaa weeye xaqiiqatan waxaa wax ku cabaysa waa maxay? Bidixda. Midigtuna waa kaalmeynaysaa un caawin. Marka ku qabsa weelka midigta, najaas gacmaha kuma haysatid iyo wasaq.
Wa kul biyamiinik, midigta ku cun oo ku cab. Wa kul cun mima yaliika, dhanka ku soo xigana ka cun. Muttafaqun calayh. Qowluhu uu yidhi saxaabigu tadiishu bikasri aa'i baa la akhriyay, taadoo loos dhigo. Wa bacdahaa, ta'da waxaa gadaasheeda ahaaday yaaun, ya, ya-daasoo muhanaatun laba dhibic looga yeelay min taxtu hoos. Tadiishu macnaahu, macnihiisu waxaa weeye tataxaraku, gacantu way dhaqdhaqaaqaysay, wa tamtadu way taagmaysay, ilaa nawaaxi saxfati, xeerada hareeraheeda iyo geesaheeda ayay waxaa weye u dhaqdhaqaaqaysa, wax ka soo qadqaadanaysa. Marka xadiidka waxaan ka qaadanaynaa saddexdaa aadabaan soo marnay, saddexdaa aadaabu acaam ah. Wa can Salamati bni Lakwac waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rajula nin ayaa akala cunay cinda rasuuli illaahi. Xadiidka aada uga fiirsada. Rasuulka Ilaahay agtiisu wuxuu cunay bishimaalihi, bidixdiisa. Nebiga agtiisu bidixda wax ku cunay. Faqaala nebigu wuxuu ku yidhi: kul cun biyamiinika, midigtaada ku cun. Qaala wuxuu yidhi: laa astatiicu, rasuulka Ilaahayow ma awoodo. Qaala nebigu wuxuu yidhi: la statacta, ha awoodin, ha awoodin. Maa manacahu, uma diidin ninkaas buu yidhi saxaabigu, ila alkibru, isla weyni mooye wax kale uma diidin gacanta midigtaa inuu ku cuno. Famaa rafacahaa, gacantii kor uma soo qaadin, ilaa fiihi, afkiisa kor uguma soo qaadin. Gacantii baa baktisan, barlays bay noqotay, afkaba uma soo qaadin, way dhacday. Waa kibir. Waa nebigii baa kule midigta ku cun, markaasuu leeyahy ma karo, waana karaa, waa ku taallaa gacantii, waa shaqaynaysaa. Nebigu wuxuu yidhi weligeed bay karin, maba karinba. Marka afkaba hee uma soo qaadin. Marka sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam ha fududaysan, ha fududaysan. Hadda kor waan idinkaga sheekeeyey nin hadda magaciisa aan sheegaynin oo markii dambe la ii sheegay inuu fanaan yahay oo balaayo ka dhacday oo dadka fasaadiye uu yahay baa maalin meel isugu imaanay. Ciddiye intaa leeg buu leeyahay, ciddiye dhaadheer mooji wuxuu ku falay, weliba faryareyda ugu darnayd, faryarey intaa la eego ciddiya inuu gashtay iyo inuu baxda ma garanaye ayaa ku taallay. Waxaan ku yidhi: sheekh, ciddiyaha maa iska jirtay? Sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa weeye taqliimu aladfaari, ciddiyaha maa iska goortay? Wuxuu yidhi: magaran wax walba rasuulka miyaa lagu raacaya? Wax walba miyaa rasuulka lagu raacaya? Nin baa yaag fadhiyey markaa oo garanayay, gacantuu i qabtay, iska daawiyo ninkan. Waxaan ku yidhi: seen loogu raacay rasuulka? Markaasuu yidhi: waayo sagaal waa guursaday, annagana sagaalaan guursan. Waa yani kibir iyo kasoo horjeed diinka Ilahi uu kasoo horjeed. Wuu og yahay nebiga in sagaal u banaanay, ummadduna aynan u banaanayn, laakiin sunnadii nebiga samee markaan idhi, wax walba miyaa nebiga ku raacayna uu yidhi. Marka uu wuxuu ugu yidhi: ninkan waa nin fanaan oo hebel iyo hebel hebel la yidhaahdo. Marka nin noocaasoo saa u hadlaya buu yidhi, waxaan kaaga aamusay sidaas ahayd. Marka sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam lama fududaysto. Isagana Ilahay ha u dembi dhaaf, Allah soo hanuuniyo. Baabu nahyi, baabkan wuxuu ku saabsan yahay reebid la iska reebay can ilqiraani, in la isku qabto bayna tamrayni, laba xaboo timir ah, iyo wa naxwihimaa, wixii la mid ah, idaa akala ruuxu hadduu cunayo jamaacatan fii jamaacatin, koox dhexdeeda hadduu wax ku cunayo, koox hadduu la cunayo, ilaa biidni rufqatihi, saaxiibadiisa inay u ogolaadaan mooye. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay waxyaabaha xabad xabadda loo qaado, sida timirta iyo waxyaabo badan oo la cuno, miraha qaybo badan oo ka mid ah, xabad xabad wixii loo qaado ummad markaa la cunayso, laba laba iyo saddex saddex iyo afar afar inaad isku qaadato ma banaana ayuu xadiidku ku saabsan yahay. Ma banaana. Aduu keliga haddaa cunaysa, haddaad doonto toon toon u qaado, laakiin ummad markaa la cunaysaay waa ma banaano, waa xaaraan inaad laba xaba isku qaadato. Adaabta in la barta wey. Dayib, baabu nahyi can ilqiraan, in la isku lamaaniyo la isku qabto bayna tamrayni, reebidda la iska reebo baabkan ku saabsan yahay, iyo wanaxwihima. Goorma? Idaa akala ruuxu hadduu wax cunayo fii jamaacatin, koox dhexdeed, dad hadduu la cunayo, goormay kuu bannaan tahay? Ilaa biidni rufqatihi, saaxiibadiis inay u ogolaadaan. Waa inuu yidhaha: warnimayow, halka iguma filnee, laba iyo saddex baan qaadanaya, ka warqaba. Adaabta saas wey, waa ilaa haddii kale qalbiga wax lagugu qaban. Can Jabalata waxaa laga wariyey ibni Suxaymin qaala wuxuu yidhi: asaabanaa, waxaa naasiibay caamu sanatin, sanad abaar ah.
Maca bni Zubayrin, Cabdullahi bni Zubayr la jirankiisa, markuu khaliifada haye wey, reer Beni Umayana ishayeen, ayaa abaar nagu dhacday wey. Farasaqanaa, wuxuuna siiyey tamran, timir. Wa kaana Cabdullaahi bnu Cumar, Cabdullahi bni Cumar wuxuu ahaa radia allaahu canhuma, yamuru mid soo mara binaa annaga ayuuna soo mari jiray. Timirtaana la siiyey baan cunayna, abaar baa jirta. Cabdullaahi bni Cumarna waana soo maraya. Walxaal naxnu anagu na'kulu aanu cunayno timirtii. Fayaquulu wuxuu odhanayay Cabdullaahi: laa tuqaarinuu, ha isku qabanina laba xabo, laa tuqaarinuu, ha lamaanaynina oo labalaba ha u cuninina, fa ina anabiya sala allahu calay wasalam, nabigii Ilaahay, nahaa waa reebay can iliqraani, in la isku qabto laba xabo iyo ka badan. Uma kadib yaquulu wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cumar ama rasuulka yaquulu wuxuu odhanayay: ilaa an yasta'dina, qofku inuu idan weydiisto mooye, ilaa an yasta'dina, inuu idan weydiisto mooye, alrajulu qofkii ama ninkii, akhaahu walaalkii inuu idan weydiisto mooye. Inaad tirahdo walaalow laba iyo saddex ma isku qaadan karaa, ha uu ku yidhaahdo mooye, inaad isku qaadqaadataay iyagoo dadkii wixii kula wadaagayaan, qalbigaa wax lagugu qabanaya, waa lagaa xumaanaya, waa lagu eegaya, dhaqan wanaagsanna maaha. Dadkii hal hal qaadanaya inaad shan shan iyo saddex saddex qaadato, baahina ay jirto, laga fiicanya. Ayib, muttafaqun calayh. Baabu maa yaquuluhu, wuxuu u baab yahay maa yaquuluhu waxa uu odhanayo oo wayafcaluhu uu samayn man ruux ya'kulu cunayo walaa yashbacu aan dhargayn. Ruuxii hadduu raashinkii cunayo cunayo uusan dhargaynin, maxaa xal ah? Diinteena u fiirso, wax walba waa la isbaray. Barashay iyo waxay u baahan tahay iyo dhaqan. Ayib, qofkii waxbuu cunaya haddana dhargi maayo. Wa can Waxshiyi bni Xarbin radia allaahu canhu. Waxshiyi bni Xarb waa saxaabigii intuusan soo islaamin ka hor dilay Xamza radia allaahu canhu wa ardaa. Maalinkii Uxud Xamse ruuxii dilay Waxshi buu ahaa, Waxshi bni Xarb radia allahu canhu wa ardaah. Sidoo kale wuxuu dilay Musaylimat lkadaab, isagaa ka qayb qaatay dilkiisii, qayb buu ka ahaa. Marka saxaabiga wuxuu dhihi jiray baa la yidhaahdaa: qataltu fii jaahiliyatii, xilligii jaahiliyadaydii waxaan dilay buu yidhi khayr annaas, dadka midkii ugu khayr badnaa, uu Xamse markaa ula jeedo, nebiga adeerkii. Wa qataltu bacda islaami shara annaasi buu dhihi jiray. Markaan soo islaamana waxaan dilay kii ugu shar badnaayee nebinimada sheegtay, Musaylimat lkadaab ayaan dilay buu dhihi jiray. Xagga iyo Xims ayuu degay, halkaasuuna ku dhintay radia allaahu canhu wa ardaah. Nebiga wuxuu ka wariyaa afar xadiid. Waxaa kaloo la sheegaa inuu nebiga ka wariyo sideed xadiid, labadaba waa la sheegay. Saxaabigaas marka xadiidka warinayo hadda aan hore noo soo marin. Wuxuu yidhi Waxshi radia allaahu canhu ana asxaaba rasuuli illaahi, rasuulki Ilaahay asxaabtiisii, qaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, ina anagu na'kulu waanu cunaynaa, walaa nashbacu, mana dhargayno, maxaa xal ah? Qaala nabigu wuxuu yidhi: falacallakum taftariquuna. Lacalladaani waa istifhaam. Falacallakum taftariquuna, idinkoo kala tagtagsan miyaa wax cuntaan? Hal hal miyaa wax u cuntaan? Sida hadda reer magaalnimadu ay tahay, nin walba saxankiisu qaataa, soo maha? Gooni gooni maad u cuntaan buu nabigu yidhi. Qaaluu waxay yidhahdeen: nacam, haa. Qaala nabigu wuxuu yidhi: fajtamicuu, kulma, calaa tacaamikum, cuntadiina ku kulma. Hal meel iyo hal weel iyo hal saxan ku cuna. Wadkuruu, xusa, isma Allaahi, Allah magiciisana xusa oo bismi illaahi u qabta. Yubaarak lakum, waa la idiin barakayn, fiihi, cuntadaasi. Rawaahu Abu Daawuud. Marka xadiidka waxaan ka qaadanaynaa wadajirku mar walba waa khayr. Haddii wadajirkiiba raashinkii uu barakeeyey, ummaddu hadday diintii ku midowda ka hor, cuntadiiba hadday saamaysay in la kala tago, ninba halkaa la fadhiistay saxankiisii barakadii ay ka qaaday, ummaddii oo kala tagtay ka hor, diinkii isku khilaafto ku kala tagtay, barako ma jirayso. Xadiidka marka waxaan ka qaadanaynaa cuntada waxay ku barakoobaysaa bisinkoo loo qabto iyo in la isla cuno. Dayib, haddii marka duruuftu ay keentay in gooni gooni la cunana, iyaduna waa baabkeeda. Baabu lamri wuxuu u baab yahay amridda la is-amray bilakli cunis min jaanibi alqascati, xeerada dhinaceeda in wax laga cuno, iyo wanahyi buu u baab yahay reebid la iska reebay canilakli cunis min wasatihaa, xeerada dhexdeeda in wax laga cuno. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay Amarka la is amray markaa wax cunayso saxanka hareerihiisa inaad wax ka cuntaan, iyo reebidda la iska reebay dhexda in laga cuno. Haddii wax la wada cunayo hareeraha waa in laga cunaa, dhinacyada ma bannaan hee dhexdii in laga cuno. Fiihi ay filbaabi wey, baabka waxaa ku sugan qowlunabiyi, nebiga qowlkiisii uu yidhi, xadiidkii haddaan soo marna wey, wa kul cun uu ku yidhi wiilkii yaraa Cumar ibni Abi Salama, wa kul cun mimaa kii xaggii ka cun yeliika adiga ku soo xiga. Muttafaqun calayhi kamaa sabaqa. Wa can ibni Cabaasin waxaa laga wariyey radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka wariyey qaala inuu yidhi nebigu: albarakatu barakadu tanzilu way soo degtaa wasata acaami, cuntada bartankeeday ku soo degtaa dhaxda. Fakuluu cuna min xaafatayhi, weelka dhinacyadiisa ka cuna, walaa ta'kuluu ha ka cunina min wasatihi, dhexdiisa ha ka cunina. Barakadu halkaasay ku soo degtaa, dhinacyada ka soo bilaaba ilaa ad u imaataan iyadii oo idinkugu dambayso. Rawa Abu Daawud, Tirmidi, wa qala xadiidun xasanun saxiix. Wa can Cabdillaahi bni Busrin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana lilnabiyi, nebiga wuxuu lahaa oo u sugnaaday qascatun xeero, taasoo yuqaalu lahaa la oran jiro magaceedu ahaa algharaa'u, magaceeda algharaa baa la dhihi jiray. Yaxmiluhaa waxaa xambaari jiray xeerada arbacatu rijaalin, afar nin ayaa qaadi jiray. Falamaa adxaw, markay saxaabadu waa bariisteen oo waaguu u bariyey oo wasajaduu ay tukadeen adduxaa, salaaddii duxaa ay tukadeen, utiya waa la keenay bitilka alqascati xeeradaas. Yacni wuxuu u jeedaa waa la keenay walxaal qad hurida fiiha. Hurida bimacnaa athariid, raashinka la yihahdo. Thariidku waxaa weeyaan markaa waa kimis ama muufo iyo maraq iyo hilib waay. Waa naqaanaa soo maha? Maxaan dhahnaa? Suqaar ma dhahnaa? May, suqaarku waa hilib keliya. Jabaati iyo Soomaalida ma taqaan baa male marka magac haddaydan uhayn. Waa adugu waa jabaati ama roodi ama canjeelo ama kimis ama muufo waxaa dhahdaba, iyo maraq iyo hilib. Magac ma taqaana? Ma haysan, bimacnaa ma lihin wey. Maxaa la yidhahdaa? Hariid. Ayib, walxaal qad hurida fiiha, raashinkaa hariidka la yidhaahdo dhexdeeda la dhigay. Marka waxaa weeye muufo iyo maraq iyo hilibaa ka buuxa. Ayib, faltafuu, saxaabadii way isku hareereeyeen calayha xeeradii. Hal meel buu rabaa nebigu in lagu wada cuno, xeeradaa weynkaa la keeni, waa isku hareereeyeen. Falamaa kauruu, markay bateen oo dee saxaabadu waa badnaayeen oo boosaskii uu buuxsamo ciriiri noqotay, jathaa wuu jilba joogsaday ama waa jilba jabsaday rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay jilbuhu dhigtay. Intuu jilbaha ku fadhiistay ayuu markaa labadiisii lugoodna taagay, cirbihii markaa salka saari. Waa rasuulki Ilaahi sala allahu alayhi wasalam, khayru khalqi illah. Faqaala acraabiyun, mid reer baadiah marka wuxuu yidhi: maa haadihi aljilsa, qaabkan loo fadhiisanaya maxay tahay? Wuu yaaba yahay amiirkii dhan iyo hogaamiyihii muslimiinta oo intii jilbihii ku fadhiistay dadkii saaxan xeeradii wax kala cunay. Maa haadihi aljilsatu aljilsatu, ha qaab fariisigaani muxuu yahay? Qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: ina Allaha alla jacalanii, wuxuu iga yeelay cabdan adoon kariiman oo wanaagsan. Anigu addoon wanaagsan baan ahay. Walam yajcalnii, rabbi igama yeelin jabbaaran mid qasbid badan, caniidan oo madax adag, mid kibir badanoo isla weyn Ilahay igama dhigin, addoon baan ahay. Uma qaala rasuulu llahi, markaasaa rasuulku wuxuu yidhi: kuluu cuna, saxaabadii buu la hadlay, min xawaalayha, xeerada hareeraheeda ka cuna, wadacuu ka taga oo ha taabanina dirwatahaa, meesha ugu sarraysa, bartankaa laga wadaa dhexda, yubaarak fiihi fiiha, waa laydin barakayna. Hareeraha ka bilaaba, wada wada ilaa dhexdaa isugu imaatan, dhexdaa taabanina. Sidaa haddaad samaysaan yubaarak fiiha, waa laydin barakaynaya. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey biisnaadin jayidin buu ku wariyey. Dirwatuha ama durwatuha waa la akhriyey, dirwataha iyo durwataha, aclaaha meesha ugu sarraysaa la yidhahdaa, dhexdaana loola jeedaa. Bikasri daali baa la akhriyey, daalkoo la hoos dhigo, iyo wadamihaa, iyo daalka in la godo. Ayib.
Marka xadiidka maxaan ka qaadanaynaa? Wixii loo keenay oo ah saxanka ama weelka in hareerihiisa laga bilaabo, halkaa ka bilaabo ilaa dhexda aad tagto. Culammadu marka waxay ka soo reebeen raashinku hadduu kala nuucyo yahay, raashinku hadduu kala nuucyo yahay, tusaale waa bariis iyo hilib, hilibkii dhexda la dhigay. Ya culammadu waxay yidhahdeen inaad soo qaadato oo halkaaga dhigato ku cuntaaye dhib ma laha, laakiin midka laga hadlaya waa maxay? Raashinka halka nuuca ama isku wada midka ah ayaa laga hadlaa bay yidhahdeen. Waxaana ku tusayday xadiid kale, nabiga calayhi salaatu wasalaam baalka la yidhaha bocorka aad buu u jeclaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiid fii saxiixi Albukhaari, nebigu waa raacraaci jiray, meesha uu saxanka ka saaray uu ka soo qaadan jiray. Marka halka waxaa laga qaatay raashinkii hadduu kala duwan yahay oo nuucyo kala duwan yahay, midna halkaa saaraya, midna halkaa saaraya, sida haddaan u badannahay, inaad soo qabsatahay wax dhiba malaha. Laakiin hadduu hal nuuc yahay, meeshaad ku soo xigta ka cun, sidaa ku wad ilaa dhexdaad ku tagto. Macnuhu waa sidaa. Daayib, waxaan kaloo ka qaadanaynaa tawaaducii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa nebigu suu ugu dadaali jiray saxaabadu iyagoo wada jira inay wax cunaan, inay wax cunaan. Halkaa xeeraa loo sameeyey, halkaasaa la isku hareereynaya, iyadaa waxaa weeyaan gacanta la wada gashanaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam. Halkaasaan ku ekeynayna insha Allah.